Waa tahay daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa guddiga doorashooyinka dadban ayaa maanta magaalada Nairobi waxa ay kulan kula qaateen qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya. Sidaad la socotaan, muddaba musharaxiintu waxay ka cabanayeen qaabka ay u dhaqmayso dowladda Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid a musharaxiintu ay si toosa saxaafadda ugu sheegayeen in laga hor istaagay in ay boorarkooda ku dhejiyaan magaalada Muqdisho, iyadoo kuwo kalena ay ka hadlayeen arrimo kale. Haddaba arrimahaasi ayaanu jecelnahay marka hore barnaamijka inaynu si weyn ugu falanqayno. Kulankaasi waxaa ka qayb galay musharaxa madaxweyne ee dalka Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cali Americo, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulankaasi ka qayb gashay. Toos ayuunu iminka ugu jiraa qadka Skype-ka isagoo jooga magaalada Nairobi. Mudane Americo, may maqlaysaa?
Si fiican, Nadaara.
Waa tahay, si toosa ayaad ugu jirtaa TV-ga, waxaa lagaa daawanayaa dunida oo dhan. Waxaan ku weydiinayaa adigoo ka hadlaya waxa maanta keenay inaad la kulantaan guddiga doorashooyinka dadban iyo wixii aad kala hadasheen iyo natiijadii noo soo koob. Shacabka Soomaaliyeed aad bay u daraynayaan muddadii ugu dambeysay ee doorashadan iyo sida ay ku dhammaan doonto.
Waa mahadsan tahay, Nadaara. Saa sheegta weeye, saakayto ayaa la kulanay aniga iyo musharaxiin kale guddiga dadban ee doorashooyinka Soomaaliya oo hogaaminaya guddoomiyahooda iyo saddex ka mid ah guddiga ayaa la kulanay. Kulankan wuxuu ahaa kulan annaga aan codsanay inaan la kulanno, waana ugu mahad celinay inay nala kulmaan. Waxyaabihii aan weydiina aan kala hadalna waxay ahayd inay marka hore noo sharxaan guddiga wuxuu qabtay, wuxuu qaban doono. Si fiican bay noola hadleen, noogu sheegeen. Waxyaabaha aan ka codsanay waxaa ka mid ahaa in guddigan uu u shaqeeyo si cadaalad ah, si sinaan ah, ayna u sinaadaan musharaxiinta oo dhan. Waxaa kaloo aan ka codsanay in saa sheegtay ay jiraan cabashooyin ka yimid musharaxiinta qaar ka mid ah oo soo cabday in ayagana mataqaanaa arrintooda laga xaliyo. Waxaan kaloo aan ka codsanay in musharaxiinta ay u sinaadaan gaar ahaan xagga amniga, markii waddan gudihiisa lagu safraayo oo la tagayo gobolooyinka iyo magaalooyinka la tagayo, in dowladda ay siiso ciidan ilaaliya musharaxiinta oo ciidankaasna oo noqdo ciidan u siman musharaxiinta oo dhan. Way naga aqbaleen.
Waa tahay, marka kulankan ma adinkaa dalbaday mise iyaga ayaa idin weydiistay inaad la kulantaan?
Kulanka wuxuu ahaa kulan codsi annaga aan ka dalbanay, waa weydiisanay, ayagana way naga aqbaleen. Aad aad baan ugu mahad celinay inay aqbalaan, noo yimaadaan, noo sharxaan.
Marka yaa ka mid ahaa guddida? Ma guddoomiyaha mise xubnaha kale ee guddiga? Xubnihii aad is aragteen yaa mas-uul ka ahaa guddida oo macnaha ugu sarreeyey?
Guddiga waxaa hogaaminayay guddoomiyaha hogaaminayay Cumar Dhigay, Abukaati Cumar Dhigay, Siciid Qorsheel iyo laba qofood kale ahayeen oo ka mid ah xubno ka mid ah guddiga ayaa inoo yimaadeen nala hadlo.
Waa tahay, guddiga maadaama shaqadii ay bilaabatay hadda oo la rabo wakti kooban in hawshan lagu qabto, maxay u tageen iyaga Nairobi? Ma idiin sheegeen? Ma waxay la kulmayeen hay-adihii dhaqaalaha bixin lahaa? Maxaad kala socotiin hawshaas? Ma idinkaga warrameen sababta ay Nairobi u tageen?
Waxay noo sheegeen inay halkaa u yimaadeen inay kulan ay la kulmayeen jaaliyadda Soomaaliyeed. Shalayta ayay la kulmeen dad ka mid ah ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo degan magaalada Nairobi. Ayay u sharxayeen iyagana waxay qabteen iyo waxay qaban doonaan. Anagana saakaa la kulanay. Nadaara, waxa ugu muhiimsan waxa waaye inaan caddeeyo rabaa, annaga mashruuc ahaan waxaan hoos ka xariiqnay waa u sheegnay maadaama waqtigu aad u gaaban yahay, dowladda hadda jirtana ay ka gaabisay, ay ahayd mar hore in shaqada la bilaabo, hadda inta dhimana lagu shaqeeyo, aada loo shaqeeyo, mataqaana waqtiga la xulay ama lasoo qabtay inay dhac doorashada oo October 30-keeda in dib ugu dhicin hadii la yidhahdo.
Waa tahay, musharax Maxamed Cali Americo, waad mahadsan tahay. Kulankaas musharaxiintii ka qayb gashay yaa ka mid ahaa? Ma noo sheegi kartaa raggiinan la kulmay guddiga yaa ka mid ahaa?
Musharaxiinta waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, ra-isul wasaarihii hore Cabdiweli Sheekh Axmed, ra-isul wasaarihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wasiirkii hore Cali Xaaji Warsame. Waxaa ka mid ahaa isagana doctor musharixii hore isagana Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow. Waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Jaamac Bare. Intaas aan laga ahayn iyo aan ku daray Doctor Cabdisalaam Cabdinaasir isagana oo musharaxa.
Waa tahay, marka inta badan musharaxiintiina laftirkiina Waxaad moodaa inaad dibadda u badan tihiin. Ma shirkaas keliya ayaa u timaadeen mise howlo kale oo international community-ga aada la kulmayseen ayaad u joogteen oo waa soo noqonaysaan?
Aniga waa og tahay, maalmo kahor Xamar baan joogay oo aan Xamar ayaan ku shiraynay oo Xamar ayaan mataqaanaa soo joognay. Aniga halkan waxaa u imid oo casuumay jaaliyada Soomaaliyeed oo ku dhaqan Nairobi oo aan la kulmay. Haddana mataqana kulan ii dhiman yahay, insha Allah tacaala maalmaha socdan waan ku laaban doonaa waddan gudihiisa.
Waa tahay. Guddiga maxaa idinkaga muuqday marka? Guddi dhexdhexaad inay hawsha si dhaba u qabanayaan miyaa idinkaga muuqatay? Dad badan guddiga fartay ku godayaanoo waxay leeyihiin guddoomiyaha guddiga oo kale tusaale la taliyihii dhinaca sharciga Madaxweyne Xasan Sheikh ayuu ahaa. Marka idinku maxaa idinkaga muuqday guddiga? Ma isleedihiin si cadaalada ayay wax kasta ku dhammayn karaan?
Wallahi ayaga xantooda ma moogna, way ogyihiin, xanta ogyihiin, laakiin anaga waxaan sheegi karnaa maanta intay nala hadlayeen oo ilaa 3 saacadood ahayd, wixii noo sheegeen, waxay noo soo bandhigeen, na tuseen, waan ku qanacnay. Waxaas rajeynaa hadii la yidhaahdo wixii aan ka codsanay oo ah inay mataqaana inta dhiman ku shaqeeyaan saas inay ku shaqeeyaan, laakiin waxay na tuseen maanta waa ku qanacnay.
Waa tahay, adigoo mahadsan mudane Maxamed Cali America. Madaxweynaha maanta waxa uu tegay magaalada Jowhar, waxaana la doonayaa dowladda iyo IGAD inay maamul u dhisaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Shirkii ugu dambeeyey IGAD ee Muqdisho ka dhacay madaxdeeda qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ah in sida ugu dhaqsiyaha badan maamulka loo dhiso. Shirkii madasha kulankoodii ay soo gabagabeeyeen shalay iyana waxaa laga soo saaray qodobadooda mid ka mid ah in Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe la dhiso. Hiiraan dadka degan, gaar ahaan Beledweyne, odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii way diidan yihiin. Adigu waxaad tahay siyaasi ka soo jeeda Shabeellada Dhexe, ma aragtaa hawshan inay si fudud ku dhammaan karto inta aan doorashada la gaarin? Maxaase aad ku talin lahayd maadaama aad tahay musharax madaxweyne, haddana siyaasi ka soo jeeda gobollada la doonayo in maamulka loo dhiso?
Nadaara, aniga waxyaabaha aan ka hadlay, mara badan aan ka hadlay, waxay ahayd in Soomaaliya ay u baahan tahay dib u heshiisiin dhaba. Midda kale aan kusaxay, aniga waxaan ahay reer Xamar oo reer Banaadir baan ahay. Waxyaabihii aan ka hadlay waxaa aad ugu muhiimsan oo muhiim u ah in Soomaaliya ay u baahan tahay dib u heshiisiin dhaba. Dib u heshiisiintaas waxa weeye in laga soo bilaabo xaafadaha, degmooyinka, gobollada la gaarsiiyo. Arrinta hadda la sameynaya oo ah mataqaanaa saa sheegta maanta laga furay magaalada Jowhar, magaalada madaxda gobolka Shabeellada Dhexe, annaga kasoo horjeednaa, sababtoo ah waa wax lagu sameynayo boobsiis. Waxay ahayd in haddii la sameynayo maamulka mataqaanaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxay ahayd in mar la sameeyo. Waxay ahayd in dad dadweynaha degan labada gobol oo waalaha ahaa oo shalay waalaha ahaa oo deganaa in marka hore ayaga lasu keeno, ay fadhiistaan, kadib la sameeyo. Laakiin maamul lagu sameynayo maalmo, an waxaa aaminsan inay tahay qalad. Waddanka uma baahana in uu galo dagaal iyo mataqaanaa iyo dagaalku ay ku laabto. Waddanka uma baahna dagaal kale iyo dhibaato kale. Waddanka wuxuu u baahan yahay nabad in lay dadka lasu keeno, la heshiisiiyo. Marka arrintan waxaan aaminsanahay inay tahay arrin qalad.
Waa tahay. Marka dib u heshiisiinta iyo marka la sheegayo way wanaagsan tahay. Ma isleedahay dib u heshiisiin wakti badan bay qaadanaysaa, hawshaana deg deg ayaa loogu baahan yahay, qolo kastana in iyada la qanciye doonaysaa? Maxaa lagu heshiisiin karaa baad isleedahay oo tala ah oo aad ku biirinaysaa dowladda iyo IGAD iyo qolooyinka doonaya inay maamul u dhisaan?
Nadaara, waxaa weeye waxyaabaha ay ku fashilantay dowladdan ayay ka mid tahay arrinta hadda ay samaynayso. Qaladka ay samaysana kuma sixi karto maalmo. Dowladdan marka la dhisay oo la doortay madaxweynaha 2012-kii ayay ahayd in arrimahan la sameeyo, in dadka lasu horkeeno, odayaasha iyo mataqaanaa dhalinyarada iyo haweenka kulli lasu keeno, ay fadhiistaan, ay danooda ka hadlaan. Xoog iyo jugjug waxba kuma samaysmayaan. Annaga waxaan aaminsanahay in arrintan maamul sameynta labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan dib loo dhigo, dowladda cusub nala doonto iyo madaxweyne cusub mataqaa la dooran doono inay sameeyaan ayaa aaminsanahay.
Waa tahay, arrintaa intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Maxamed Cali Americo, waxaa tahay hadda musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya. Ka hor waxaad usoo shaqaysay qaranka, waxaad ahayd safiirkii Soomaaliya ee dalka Kenya.
Muddadii aad safiirka ahayd dowladda Soomaaliya, marka loo eego dhinacii safaaradda, howlo badan baad qabatay, dacwado badan baa jiray oo aad markii dambe ka guuleysateen, dhibaato badanna waad kala kulantay, inkastoo dad badan ay kugu xasuustaan dowrkii aad ka qaadatay safaaradda Soomaaliya in gacanta dowladda Soomaaliyeed ay soo gasho. Maadaama aad hadda musharax tahay xilka madaxweynenimo, sheekada in yar ma nooga sheegi kartaa meeshii ay safaaraddu ay ka bilaabatay dacwadeedii ilaa markii aad ku guuleysatay?
Waa runtaa waaye, Nadaara, saa sheegta waaye. Aniga markii la ii magacaabay inaan noqdo safiirka dowladda Soomaaliyeed wakiilka uga ah waddanka Kenya, waxyaabihii ugu horreeyay aan bilaabay waxaa ka mid ahaa inaan dacwada dhulkaas oo aan lahayn aan dib u soo celiyo, aan u doodo, dacwada aan dib u furo. 1994-tii ayay ahayd markii safiirka hore oo noo joogay Kenya oo si qalad ah u iibiyey dhulkaas oo aan ku leenahay waddanka Kenya, magaalada Nairobi. Kadibna ayaa nin qalada, nin oo Kenyaan ayaa iibsaday. Aniga markii la magacaabay, aniga iyo diblomaasiyiinta ila shaqeynayay aan ka magacaabi karo, Allah u naxariistee, qusulkii Maxamed Cusmaan Aadan Edson ayaa aad iyo aad igala shaqeeyey. Waxaan furnay dacwadii baan furnay. Dacwadii waxay socotay muddo 2 sano, 3 sano ku dhawaad ah. October, December 2010-kii ayay ahayd baan guulaysanay. Waxaa kaloo maanta iskale ayadana Ilahay ka sokow jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kenya, gaar ahaan Islii iyo mataqaanaa wariyaasha jooga Nairobi oo maalin kasta noo joogi jiray. Guushaasna aniga keliya sooma hoyn, waa soo wada hoynay, ummadda Soomaaliyeed ayuu soo hoyatay. Haddaan ku hadlayan calankii Soomaaliya ayaa ka taagan dhulkan.
Waa mahadsan tahay. Xiriirkii kaala dhexeeyey Soomaalida waddanka Kenya ku nooleed, jaaliyadda, sidaad og tahay dhibaato badan baa loo geysan jiray. Halkan waxaan kasii dayn jirnay adigoo habeen iyo maalin dhex taagan xabsiyada oo dad Soomaaliyeed oo lasoo xirxiray kasii daynaya. Marxaladii halkeebay ku dambeysay? Ma dowladdii arrimaha ma yaraysay mise weli dhibaatadii way taagan tahay? Shaqadii iyo xiriirkii dadka kaala dhexayn jiray waagaasna siduu ahaa?
Walaa Nadaar, waxa wey aniga markii la magacaabay, dabcan dowladda wakiil baa u ahaa, laakiin waxaan wakiil gaara weliba aan usii ahaa, waxaan wakiil gaar ah aan ugu sii ahaa inaan dadka mataqaanaa Soomaalida oo ku nool waddanka Kenya aan ka shaqeeya danahooda oo aan ilaaliyo oo xaqooda aan soo dhowro. Dadka aad bay u dhibaatsanaan jireen. Dadka waxaa mataa ku dhex jiray in markas la eedeeyo oo la xirxiro. Waxaan ka shaqeynay inaan dadka xaqooda soo celino, dadkana la ilaaliyo oo aan u sheegno waxyaabaha sharciga ay u baahan yihiin. Dabcan ma dhahay aniga 100% wixii way dhamaadeen, laakiin waxaan aaminsanahay in sidii hore ay ka fiicneyd, dadkana ay xaqooda heleen, aan u shaqayn jirin.
Waa tahay. Goobihii aad booqan jirtay waxaa ka mid ahaa suuqyada waaweyn ee dadka ganacsigooda ayaad kormeeri jirtay. Hadda maadaama aad shaqo weyn ka qabata Kenya, haddana aad rabto Soomaaliya oo dhan inaad hogaamiso, maxaa kuu qorshaysan hadda? Madaxweyneyaasha ama musharaxiinta qodobo ayay ka hadlaan iyo sida ay wax u kala hormarin doonaan, meelaha ay diiradda saari doonaan. Maxaa kuu qorshaysan? Waan aragnay shaqadii aad Kenya ka haysay, runtii waxay ahayd mid aada u wanaagsan. Xiriirkii kaala dhexeeyay shacabka wuxuu ahaa mid wanaagsan. Arrintan ka waran.
Nadaara, markii xilkii safiirnimada aan sanadka hore April 2015-kii aan xilkaa wareejiyey, waxaan galay safar oo socdaal aan u macdara socdaalkii nabadda, kaasoo aan ku maray waddanka oo dhan goboladiisa, oo aan la kulmay Soomaali fara badan oo ka tuulo iyo magaalooyin iyo xaafado aan tagay, dadkii la fadhiistay, shaa la cabay, wareystay. Markii aan arkay dhibaatooyinka haysta dadka Soomaaliyeed, ha ahaato xagga amniga ha ugu horeeyo, xagga caafimaadka, xagga iskuulaadka, kuwo badan waxay yidhahdeen annaga dowladba ma arag, waxaan ugu dambeysay mar hore, ayaa igu dhalisay inaan xilkaan kusoo sharxo. Waxaan aaminsanahay haddii la ii doorto xilka madaxweynenimada Soomaaliya inaan wax ka bedeli doono, inaan tuulooyinka aan tagay tuulooyin kale oo waddanka ka mid ah inaan tegi doono, dadka la hadli doono, mataqaanaa waxnu qaban doono. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxaa u jira 2016. Xaq ma aha in iskuulaadkii ardayda ay iskuulaad dhigan waayaan, iskuulaadka ay noqdaan kulli iskuulaad mataqaanaa uu laleeyahay ama oo ganacsi ku shaqeeya. Ma dhahayo wax xun waaye, laakiin annaga markaa yareen waxaan kusoo kornay, anigaan sheegayaa, iskuulaad lacag la'aana. Waxaan wax kusoo barnay iskuulaad lacag la'aana. Waxaan caafimaadkii wuxuu ahaan jiray lacag la'aan buu ahaan jiray.
Dowladda ama ummadda Soomaaliyeed xaq bay nagu leedahay inaan u shaqayno. Aniga waxaan aaminsanahay in xilligan aan wadii la ii doorto waddanka aan wax badan ka bedeli doono, iskuulaad lacag la'aan ah, caafimaad lacag la'aan ah inaan samayn doono duleedahay.
Waa tahay. Marka xaaladda ugu daran hadda Soomaaliya waxaa dhibaato ku haysaa amniga, oo sidaad la socoto magaaladii waxaad arkaysay maalmihii ugu dambeeyey ilaa 6 maalmoodaa dariiqyada layska xirtay sabab amni awgeed oo madaxdii imaanaysay si ay iyagoo nabadgelyaha waddanka uga dhoofaan. Arrintaa maxaa kaaga qorshaysan haddii aad noqoto madaxweynaha soo socda?
Marka hore Nadaara, horta aniga waxaan aad ugu faraxsanahay, waana caddeeyey, haddana waxaan rabaa inaan hortaada ka caddeeyo. Waxaan ku faraxsanahay in madaxweynayaasha IGAD ay ku shiraan magaaladaha Soomaaliya Muqdisho oo ilaa muddo ayna ku shirin. Waan soo dhaweynaynaa, waa guul u soo hoytay Soomaali oo dhan. Laakiin waxaan aad ugu xunnahay in iyadoo ciid ay tahay la ciidayo, in dadkii ay ciiddii carruurtooda wax usoo iibsan waayeen, carruurtii ay mataqaana ciidi waayeen ayaan ka xunnahay. Saa sheegtay, xagga amniga waxyaabaha ugu horreeya aan wax ka qaban doono ayay ka mid tahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale booliiska iyo nabad sugidda aad iyo aad bay u shaqeeyaan, iyadoo hadda weliba xaqooda aan aaminsanahay inay helin ayay shaqeeyaan. Waddanka ayay xoreeyeen, waddanka ayay ilaaliyaan, magaalooyinka ilaaliyaan. Waxaan ka bilaaban doonaa hadii la yidhaahdo in xaqooda aan usoo celiyo. Xaq bay leeyihiin, maxay u dhimanayaan carruurtooda, xaasaskooda in la dhowro ayay mudan yihiin. Waxyaabaha waa og tahay, anaga waagii hore ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ahaan jireen, haddii ahayn ciidanka ugu horreeya oo Africa ugu xoog weyn ama kalabaad bay ahaan jireen. Waxaan aaminsanahay in haddii la siiyo tababar oo fiican, xaqooda la siiyo, inay ciidanka Soomaaliyeed ay noqon doonaan kuwa ugu wanaagsan Africa, waddankan ay xoreyn doonaan. Nadaara, waa og tahay, hadda anaga ciidamadeena waxaa gacan siiya ciidanka AMISOM oo mataqaanaa ciidankeena gacan siiya, waa u mahad celinaynaa. Laakiin waxaan wada ognahay in ayna waddanka joogi karin, inay waddanka wada joogi karin. Xilliga ay baxayeen inay soo dhowdahay ayaan ognahay. Waxay ku bixi karaan ciidankeena markaa xoojino. Dowladda way ka seexatay. Aniga waxaan aaminsanahay ciidankeenna haddii xaqooda la siiyo inay waddanka noo xoreyn karaan duleedahay.
Waa tahay, mudane Maxamed Cali America, runtii xilkan hadda aada u tartamayso waa xil weyn, waa xilkii ugu sarreeyey ee Soomaaliya, madaxweynenimadii ayaad u tartamaysaa. Shaqadii aa hore usoo qabatay waxay ahayd safiir, macnaheedu waxa uu ka turjumayay inaad Soomaaliya wakiil uga ahayd dalkaas. Marka maxaa kugu dhaliyey in aad xilkan doorato inaad u tartanto oo arrintaa goormay kugu dhalatay?
Nadaara, arrintan adaysaan sheegay waxay ku dhalatay markii aan safarka ku marayay waddanka gudihiisa. Waxaan ka bilaabay Muqdisho, waxaan tegay Jubbaland Kismaayo, waxaan tegay Koonfur Galbeed Baydhabo, waxaan tegay Puntland oo aan socdaal ku maray ilaa iyo Qardho, Boosaaso, haddana soo laabtay oo aan ilaa waxaan imid Galmudug baan imid ilaa iyo mataqaana Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, ilaa Matabaan baan tegay. Xamar baan imid, waxaan tegay Balcad, Jowhar, waxaan tegay maxaa la lahaa Warsheekh baan tegay. Intaas socday oo marna aan diyaarad ku tagayay, marna aan gaari mataqaanaa baabuur aan ku watay, marna aan lugeynayay. Dadkii aan la kulmay oo aan mataqaanaa tuulooyinkaas aan seexday oo aan la hadlay, dhibaatooyinkooda marka arkay ayaa waxaa u dhalatay in waddanka uu u baahan yahay dowlad cusub, oo anigana aan insha Allah tacaala aan rajeynayo inaan noqon doono madaxweynaha waddanka dhib ka bixin doono duleedahay.
Waa tahay, mudane Americo, sidaad og tahay shacabka inta badan iyagu fikradaha ay qabaan lama dhegaysto oo cid ay dooranayaan ma jirto. 275 xildhibaan ayaa wax dooran doonta. Inta badan dadku waxbay sheegaan. Musharaxiinta ninkii ugu lacag badan ayay u muuqataa inuu soo baxayo baa la yidhaahdaa. Marka adigu ka waran 275-ta wax dooranaysa, maadaama shacabkii aada la soo kulantay iyo meelihii aad tagtay aysan waxba dooranaynin, dareenkaagu siduu yahay markii dad kooban la yidhaahdo waxbay dooran doonaan?
Nadaara, runtaa waaye, haddaan saan sheegay wey, haddaan kusoo celinayaa. Dowladdan hadda jirta 2012 marka la doortay, waxyaabihii ay ballanqaadeen inay samayn doonaan waxaa ka mid ahayd in waddanka ay u hogaamin doonaan ama u horseedi doonaan in la helo 2016-ka codeyn hal qof iyo hal cod ah. Way ku fashilmeen.
Haddeertaan waxaan ku laabanay arrintii ahayd in xildhibaanada ay soo doortaan iyo hadda mataqaana upper houseka ama aqalka sare oo 54-ta ah soo doortaan. Marka insha Allah tacala waxaan rajeynayaa xildhibaanada la soo xili doono ayagana inay noqdaan kuwa Ilaah ka baqo, in ay noqdaan kuwa kusoo xulo madaxweynaha cusub kartidiisa, wadanimadiisa mataqaana ayaa rajeynaya insha Allah.
Waa tahay. Doorashadu ma filaysaa adiga in waktiga la sheegayo 30-ka bisha Oktoobar inay dhici karto doorashada madaxweynaha? Sababtoo ah dad badan shaki badan bay ka muujinayaan. Waxay leeyihiin waktiga harsan, shaqada la rabo in la qabto, dhaqaalaha la haysto intuu la egyahay, ma u malaynayno in doorashadu ay waktigeeda qabsoomi doonto. Marka sidoo kale ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Keating, dhowaan qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay doorashadu hadday qabsoonto iyo haddaanay qabsoominba 6da November haddii la gaaro inaanay Madaxweyne Xasan Sheikh u aqoonsanayn madaxweyne, taa oo muujinaysa shaki ah laftirkooda beesha caalamku inay ku celcelinayaan in waktiga sidiisa loo ilaaliyo, doorashadii la qabto. Adigu sidee u aragtaa arrintan?
Wala arrinta arrimaha kala hadlana maanta markaan la kulmayna guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa ka mid ahayd, ugu badneedna in arrintan ay ahayd in mar la sameeyo. Haddase waqti yar baa ka haray, dhibaatooyin fara badan baa iyagana sheegeen oo mataqaana soo food saaray, ha ahaato xagga lacagta oo mataqaana lagu xalinayo doorashooyinkan iyo kuwo kaloo fara badan. Marka anaga waxaan aaminsannahay fashilka inuu ka yimid dowladda, laakiin waxaan hoos ka xariiqnay oo aan caddeynaynaa, aniga caddeynayaa in waqtiga doorashada ee dib ugu dhicin October 30-keeda hadduu Ilaah yidhahdo.
Waa tahay. Musharaxiin badan ayaa taagan inay u tartamaan xilka madaxweynaha. Waxaa ku jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna sheegay inuu tartamayo. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay isaguna inuu tartamayo. Marka adigu fakar ahaan waktigan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu labaduba ay ku dhawaaqaan inay musharaxiin yihiin, sidee u aragtaa? Qaar badan oo musharaxiinta ka mid a waxay dhaliilayeen qaabkaas inaanu sax ahayn, idaacaddii iyo telefishinkii dowladda in musharaxiintii kale aanay suurtagal u ahayn inay ka hadlaan, taasoo ay sheegeen inaanay sax ahayn. Marka adiga arrintan dowladda madaxdeeda sharaxan iyo habkan ay ku dhaqmayaan sidee u aragtaa?
Horta Nadaara, mataqaanaa labadaba waa muwaadiniin Soomaaliyeed waaye oo xil soo hayay, way sharxi karaan, laakiin xilliga ay kusoo aadiyeen ayaa anaga mataqaanaa u arkaa inay tahay xilligeeda ahayn. Arrinta TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyaha Muqdisho maanta waxyaabihii aan kala hadalnay guddiga doorashooyinka dadban ayay ka mid ahayd in TV-ga iyo Raadiyaha Muqdisho ay sax tahay inay u sinaadaan musharaxiinta kulli ay loo adeegsado. Ma fiicna, mana wanaagsana, waana qalad in madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha keligiis lagu mataqaanaa xayeysiiyo, ayay keliya isticmaalaan. Anaga muwaadiniin baa nahay, xaq baa u leenahay. Marka iyagana guddiga waxay noo sheegeen in arrintaas hadda markay laabtaan Muqdisho ku laabtaan ay wax ka qaban doonaan hadduu la yidhahdo.
Waa tahay. Siyaasadaada arrimaha dibadda ka waran, dowladaha dariska ah, xiriirkaaga, sida aada ula macaamili doonto, sida beesha caalamka aada ula shaqayn doonto. Dabcan haddii la tartamo qof uunbaa soo baxaya. Haddii aad ku soo baxdo madaxweynenimada, sidee ula dhaqmaysaa? Wax ma nooga sheegi kartaa siyaasadaada arrimaha dibadda?
Waa maadsan tahay, Nadaara. Siyaasadda arrimaha dibadda wadamada deriska aan nahay, dabcan annaga ayagana ma dooran inay deris noqdaan oo noqdaan, ayagana ma dooran, Ilaah baa ka dhigay. Wadamada deriska ah si wanaagsan baan ula dhaqmi doonaa, xiriirkeena waan wanaajin doonaa, xuduudkeena iyo mataqaanaa iyo dhulkeenana insha Allah tacaala aad baa loo ilaalin doonaa. Wadamada deeqaha bixiya saasoo kale ayagana waa mahadsan yihiin, laakiin Soomaaliya hadduu Ilaah yidhaahdo aniga waxaan ka shaqayn doonaa. Waa og tahay, waxaan leenahay xeebta ugu dheer Africa, waxaan leenahay laba webi oo waaweyn. Xilligii aan ku tashan lahayn in wax nala siiyo ama aan gacanta horsan lahayn in lasoo dhaaf ayaan aaminsanahay. Waddankeenna waxba waxaa noogu buuxa, kheyraad baa noogu buuxa. Waxaan u baahnay keliya inaan amniga markooda la helo, aan kala soo baxno wixii aan mataqaanaa waddankeena ka buuxa. Waxaan ka shaqayn doonaa in shaqa abuur la sameeyo. Soomaaliya, Nadaara, waa og tahay, waxaa la sheegay in 70 iyo 74% ama 75 ay yihiin dhalinyaro ka yar 35 sano.
Iyagoo weliba hadeertaana shaqalaan ah, iskuulaad qaar aan haysanin, waddanka ku dhibaataysan, badankooduna badda aada oo ku dhinta oo say u aadaan Yurub iyo meelahaas u aadaan. Aniga hadduu la yidhaahdo, waxaan ballan qaadayaa inaan shaqo abuuri doono, inaan iskuulaad siin doono. Dhalinyaradana hadda joogta waxaan iyagana u ballan qaadi doonaa inay dowladdan dhisi doono, ay ka mid noqon doonaan hadduu la yidhaahdo.
Waa tahay. Su-aal kale muhiimaan ku weydiiyo, mudane Maxamed Cali Americo. Hay-adda Human Rights Watch maanta qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in qaxootiga Soomaalida ee Dhadhaab jooga si qasaba loo celiyo oo dhibaato loo geysto iyo handadaad, inkastoo dowladda Kenya ay sheegtay dadkaa iskooda inay u noqonayaan. Maadaama aada muddo ka warhaysay dadkaas iyo xaaladda ay ku nool yihiin, sidee u xalinaysaa arrintan qaxootiga? Dad badan badday ku le-anayaan, kuwa adaa ka warhayaba waa meesha Kenya qaxooti badan baa ku nool Soomaaliyeed, dad badan sharciya ma haystaan, dhibaata haysata. Waxyaabaha aad ka qaban doonto ma noo sheegi kartaa dhibaatadaas dadka haysata?
Nadaara, qaxootiga ugu badan Soomaalida adduunka waxay ku nool yihiin Kenya, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Intaas safiirka ahaa marar badan baa la kulmay, u tegey oo gacan siiyey, kana warqabaa. Badankoodna waxay ii sheegeen in ay waddanka inay ku laabtaan doonayaan. Badankood waxay ahaan jireen ganacsato, waxay ahaan jireen beeraley, dad shaqaysan jiray ahaan jireen, u shaqayn jiray dowladda. Laakiin waxaan kusoo celinayaa fashilka waxaa keena dowladda keentay. Waxay ahayd dowladda inay u diyaariso meesha ku laaban lahaayeen. Dowladda ayaa ahayd inay waddanka badankooda ka dhigto amni. Dadkan meelahay ka yimaadeen badankooda amni maaha, meel ku laabtaan ma haystaan. Hadda waxaa ii sheegaya qaar la celiyey ama laabtay in hadda dib ugu soo laabtay xeryaha qaxootiga. Marka aad baan uxumahay. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya iyo Qaramada Midoobay, aniga waa joogay, safiir baan ahaa, waxay sixdeen heshiis dhexgeesood ah kaasoo qorayay in dadka Soomaaliyeed kuwa raba inay iskood u laabtaan voluntary ah gacan la siiyo. Heshiiskaasna waxaa wax ka seexay anaga keliya maahayn, xataa wadamada deeqaha bixiya ka seexeen in ayaga wax bixiyaan. Laakiin arrinta ugu muhiimsan, Nadaara, waxa weeye dadkan way laabanayaan, gurigooda way rabaan, waddankooda way rabaan, laakiin fasil mataqaanaa meelihii ku laabanayeen iyo waxyaaba u baahnayeen dowladda inay siiso way. Haddii ay iska laabtaan oo meel aan amni ahayn ma laaban karaan. Marka taana waxay kamid tahay fashilka. Aniga haddii lai doorto madaxweyne, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxyaabaha adaan sheegay in marka hore aan dadka magaalooyinka mataqaana hadda ay haystaan qolooyinka nabadiidka la xoreeyo, dadka kadib ay soo laabtaan, guryahooda yimaadaan, ayagana la siiyo waxyaabo ama qarash ay dib nolosha ugu soo celin lahaayeen. Sababtoo ah cid rabto ma laha, cid jecel ma laha inay saf gasho ee raashin saf u gasho. 25 sano ayay kusoo jireen, dadka way daaliyeen. Marka waxay u baahan yihiin nabad iyo ammaan.
Waa tahay, mudane Americo. Musharaxiinta kale kula midka ah qaarkood shirar jaraa-id bay qabteen iyagoo ka cabanaya habdhaqanka ciidanka amniga iyo maamulka gobolka Banaadir ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo leh waxaa la mamnuucay, naloo diiday boorarkii aan dhegsanaynay iyo qaabkii doorashada aan ku samaysan lahayn oo meelaha aan ku dhegsan lahayn sawiradeenna. Adigoo arrimaha dadka ay saameeyeen ma ku jirtaa? Sideese u aragtaa dhibaatada saaxiibadaha lagu sameeyey?
Arrinta waa waxyaabaha kala hadalnay maanta guddiga doorashooyinka dadban ayay ka mid ahayd. Waana ka xunnahay kulligeenna musharaxiinta haddaan nahay, waa daleecenay qof kastoo Soomaali ah, musharax oo nin muwaadin ah, in la jeexjeexo sawirkiisa ama meel ugu dhisto waa wax qalad waaye. Marka guddiga waxay maanta noo sheegeen inay baari doonaan arrinta, wax la qaban doono, cidda dembiga la soo mataqaanaa maxkamad la saari doono leedahay.
Waa tahay. Musharaxiintiina inta badan isbahaysi ayaad ku wada jirtaan la yidhaahdo Isbedel Doon. Isbahaysigaas haddii aad soo tartantaan, dabcan kulli ma wada noqon doontaan madaxweyne ee qof baa heli doona. Yaad is leedahay adiga tartan adag wuu kula geli karaa marka doorashada la isugu yimaado?
Nadaara, hadda doorasho weli lama gaarin, mana ka hor dhici karo. Saaxiibaday musharaxiinta, insha Allah tacaala, waxaan ku balansannahay inaan isugu nimaano maalinta October 30-keeda iyo doorashada haddii la yidhahdo.
Waa tahay. Madaxweynuhuna waa ku jiraa, ra-iisul wasaaruhuna waa ku jiraa, waxaa kaloo la hadal hayaa qaar kale oo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ama rag kale inay iyana kusoo biiri doonaan. Marka ka waran Dareenkaaga adiga inaad dadkaas la tartanto oo qaarkood dhowr jeer laga yaabo inay xilkan usoo tartameen, adiga ay tahay markii kuugu horreysay?
Waa soo dhaweynayaa musharaxiinta, Nadaara. Waxaa kaloo ku jiraan laba gabdhood, Canab iyo Faadimo, ayagana waan soo dhaweynaynaa oo musharaxiinta ka mid ah. Marka kulliga insha Allah tacaala waa qof kasta wuxuu rajeynaya inuu asaga guuleysto, laakiin ballanta waxa weeye October 30-keeda iyo Muqdisho haddii la yihahdo.
Waa tahay Americo, waa mahadsan tahay. Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, mudane Americo, dadka waxa ay leeyihiin Americo waa nin furfuran, waa nin qosol badan, waa nin dadka mar walba ka farxiya, waa nin jecel bulshada inuu wax la qabto, dadka masaakiinta caawiyo. Marka dee haddii dabeecadahaagu uu saas ku sifoobaan, soo mararka qaar madaxweyne qofka noqonayo looma baahna go-aamo adag inuu qaato oo dagaal galo oo wadanka difaaco, oo mise howlahaas kale way ku qarsoon yihiin?
Waxaa weeye, insha Allah tacaala way dadku ugu mahadsan yihiin amaanta iyo wax wanaagsan ay ii sheegeen. Alxamdulillah, ilaha maanta iskale. Dabcan safiir baan soo ahaa, safaardan baan soo maamulayay. Ka hor dowladda waan shaqayn jiro, Bangiga Dhexe Soomaaliya ayaan ka shaqayn jiray 86-da ilaa 90-kii. Dadna waa soo xukumayay. Marka insha Allah tacaala waa arrimahaasna way qabsan yihiin.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, Ambassador America, dowlad inta badan madaxda markay yimaadaan waxbay abuuraan. Ma jecli inaad ka hor dhacdid maadaama weli doorashadii aan la gaarin. Madaxweynaha hadda jira, Xasan Sheekh, markii uu guuleystay "Dowlad kooban ayaan dhisaya," uu yidhi, sida aada la socoto, oo tiro yar, laakiin markii dambe faraya ka badatay oo waa laga tanbadiyey. Adiga waxaan hadda kaasii qorayna ma jirtaa oo aan leenahay Americo hawshaa saasuu dowladdiisa u dhisi doonaa, dumarkuu ku badin doonaa, ragguu ku yarayn doonaa, ragguu ku badin doonaa, ama kala baruu ka dhigi doonaa, ama tiro yaruu ka dhigi doonaa? Maxaa niyadda ku haysaa?
Walaa Nadaaro, dee saa sheegto waaye, doorashada weli waa hadday kow tahay, inaan sii sheegana mataqaanaa ma fiicna, laakiin waxaan ballan qaadayaa dowlad tayeysan, dowlad qof kasta laga dhex arkaayo inaan sameeyo leeyahay.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa musharaxa madaxweyne ee xilka doorashooyinka soo socda ama xilka madaxtinimo doorashooyinka soo socda dalka Soomaaliya, Ambassador Maxamed Cali Americo, oo si toosa iigu waramayey isagoo jooga magaalada Nairobi, dalka Kenya. Skype-ka ayuu iigu waramayey isagoo noo sharaxayay kulan ay maanta musharaxiin badan la qaateen guddiga doorashooyinka oo arrimo xasaasi ah ay kala hadleen iyo musharaxnimadiisa iyo waxa uu doonayo inuu qabto marka uu ku guuleysto xilka. Ambassador America, waa ku salaameynaa, aada baad u mahadsan tahay.
Aada mahadsan Nadaara, adiga iyo cameramanka waa salaamaya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Bandhiga oo guud ahaantiis maanta uu marti noogu ahaa waanu ku wareysanaynay musharaxa madaxweyne ee xilka dowladda soo socota ama doorashada soo socota ee dalka Soomaaliya, Ambassador Maxamed Cali Americo. Anigoo Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay, waxaa noo farsameynayay Cadaawe. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.